Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada kiis xasaasi ah oo ku saabsan mid ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland xaaskiisa oo lagu xiray dalka Maraykanka, islamarkaana lagu soo eedeeyey dacwad markaasi ka dhan ah musuq maasuq. Haddaba maxay tahay markaasi kiiska loo haysto mid ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland ee xaaskiisa markaasi lagu xiray dalka Maraykanka? Intaynu gudagelin faahfaahinta warbixinta, haday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like share-ta ka hilmaamay. Hagaaga Muna Wacays oo da-deedu ay tahay 44 jir, islamarkaana Soomaali ah, kana soo jeeda maamulka Somaliland, ayaa Jimcihii lagu xiray Minneapolis, waxaana markaasi lagu soo oogay dacwad markaasi ay ku jiraan khayaano iyo sidoo kale wax isdabamarin ku saabsan lacaga markaasi ay luunsatay iyada iyo koox kale oo ay ka mid ahayd. Xogga heshay Kaalmo Media ayaa sheegaysa in Muna Wacays ay markaasi tahay xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, waxaana ay sidoo kale qayb ka tahay xisbiga Wadani xubnihiisa dhinaca markaasi Maraykanka ee uga howlgala ama ka shaqeeya. Sidaa ay markaasi sheegeen dacwad oogayaasha, Munaha ayaa waxaa markaasi ay jeebka ku shubatay qiyaastii lacag dhan $1 milyan, iyada oo markaasi si been abuurah u sheegtay in ay siisay boqolaal kun oo cunto ah oo markaasi caruur ay u baahnaayeen. Hay-adda sharci fulinta ee Maraykanka waxay ku eedeysay in ay taasi beddelkeeda lacagta ay ku bixisay deen guri markaasi lagu lahaa oo ay ka iibsatay, sidoo kalena gaari ay markaasi lacagta ay ku bixisay. Muna ayaa waxa ay markaasi ka mid tahay tobanaan Soomaaliya iyagu markaasi loo haysto in ay lunsadeen lacaga markaasi loogu talagalay in wax loogu qabto caruur badan oo ku nool gudaha dalka Maraykanka xilligii uu socday xanuunkii COVID-19 ee dunida kala xiray. Xanuunka COVID-19 ee dunida kala xiray waxaa markaasi ay noqdeen xubnahan Soomaalida kuwa ka faa'iidaysto, islamarkaana lacagihii loogu talagalay in dadka ama caruurta si gaar ah loogu qabto in ay iyagu markaasi inta badan jeebka ay ku shubteen. Muna ayaa ahaa markaasi shakhsiga ugu dambeeya ee wakhtigan gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana jeelka loo dhaadhiciyey. Xubnaha dacwad oogayaasha Maraykanku waxay sheegeen in Muna waqti dheer markaasi uu ku socday baaritaan ku saabsan musuq maasuqa markaasi lagu soo eedeeyay xubnaha Soomaalida, inta ay markaasi iyadu ay ka leedahay iyo sidoo kale markaasi booska ay kaga jirto. Ugu dambeyn Muna ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana wakhtigan ay wajahaysaa dacwad ka dhan ah musuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Xubnaha markaasi dacwad oogayaasha Maraykanka oo la shaqeeya hay-ad si gaar ah markaasi ugu shaqeysa arrimaha carruurta, islamarkaana taageerta oo aan faa'iido doon ahayn, ayaa Muna ku soo eedeeyey in markaasi ay lunsatay lacago badan oo ay ka mid yihiin $20,000 oo iyaduna markaasi loogu talagalay in wax loogu qabto carruurta waqtigii xanuunka COVID-19. Xanuunka COVID-19 waqtiga uu jiray gudaha dalka Maraykanka, waxaa la sheegay xubno badan oo Soomaaliya sidoo kale kuwa Amerikaan ah in markaasi ay sameeyeen musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin, islamarkaana ugu dambeyn markaasi qaarkood gacanta lagu soo dhigay, wakhtigana ay wajahayaan markaasi maxkamadayn gudaha dalka Maraykanka. Xubnaha Soomaalida ee gacanta lagu soo dhigaya waxaa markaasi Muna ay noqonaysaa shaqsigii ugu dambeeyey. Muna oo markaasi la sheegay inay tahay xaaska wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, sidoo kalena qayb ka tahay xubnaha xisbiga Wadani ee dhinaca Maraykanka, ayaa weli markaasi wax war rasmi ah aysan ka soo saarin dhinaca maamulka Somaliland, walow markaasi si kastoo ay uga hadlaan aysan waxba ka bedeli karin dacwadda Maraykanka markaasi uga furantay Muna oo markaasi ah xaaska wasiirka arrimaha dibadda maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Haddaba kiiskan muxuu markaasi kaga dhigan yahay dhinaca Somaliland? Somaliland kiiskan lagu soo eedeeyey Muna oo ah xaaska wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxay ka dhigan tahay in wax badan markaasi uu hoos u dhigi karo rajadii iyo sidoo kale damicii ay ka lahaayeen in Maraykanka aqoonsi ay ka helaan. Mar haddii wasiirka arrimaha dibadda maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland xaaskiisa lagu soo eedeeyey musuq maasuq, waxay markaasi ka dhigan tahay in maamulka Somaliland guud ahaanba uu wajahayo fadeexad xooggan oo markaasi ka dhan ah dhinaca markaasi Maraykanka. Mar haddii banaanka kiiskan usoo baxay uu markaasi noqdo mid maxkamad aada, waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaan Maraykanka ay u arki doonaan Somaliland guud ahaan madaxdeeda in ay yihiin kuwo markaasi musuq maasuq iyagu markaasi ee ku lug yeesha. Haddaba dhinaca Soomaaliya maxaa markaasi kiiskan uu kaga dhigan yahay? Dhinaca Soomaaliya waxaa markaasi inta badan kiiskan uu noqon doonaa mid markaasi iyadu ka caawiya In dhinaca Somaliland uu hoos u dhaca rajadii ay ka qabtay aqoonsiga ay ka hesho Maraykanka. Laakiin marka loo eego dhinaca Somaliland iyo Maraykanka, waxaa suuragal ah in markaasi kiiskan uusan wax saameyn ah ku yeelanin. Haddaba ma laga yaabaa in kiiskan markaasi uu yahay mid siyaasadeed oo la doonayo in markaasi meesha looga saaro dadaalkii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii socday muddooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee aqoonsiga kaga doonaysay Maraykanka, islamarkaana ay wadeen xubno ka tirsan baarlamaanka ama golaha sanadka ee Maraykanka? Aragtidaada qaybta commentiga ku dhiibo sida aad u aragto iyo sidoo kale waxa markaasi uu noqon karo kiiskani halka uu ku dambeyn karo. Dii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, kusoo birbartan subscribe saar, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro.